Israa'iil caydeeda meesha uma fadhino. Addoomaha Ilaahayna lakum diinakum waliya diin baynu aaminsanay oo nin dimuqraadi aanay, laakiin inaad tidhaahdo magaalada Qudus according to international rules of regulation waa ka mamnuuc. Inaad marka shuruucda caalamka laga yimaadana, shuruucdii Ilaahayna waa ka mamnuuc inaad tiraa masaajidkii barakaysnaa baaraknaa xawlahu waxa iskale reer Bani Israa'iil. Yacni waa qodob adag, waana ta culimmadu ka ooyeyso aan ooyey albaabka iyo xidha.
Liibanow, 2024-kii nimanka baarlamaanka u fadhiya Israa'iil waxay ansixiyeen in masaajidka la dumiyo, weliba ay ka dhisayaan kaniisad. 2024-kii Cabdiraxmaan Cirona wuxuu ogolaaday inay magaalada Qudus ay leeyihiin Yuhuuddu oo masaajidka la dumiyo oo kaniisad laga dhiso. Marba haddii uu saxeexay inay leeyihiin Yuhuuddu magaalada, waxay Kiristanku diideen, wuxuu Jarmal diiday, wuxuu Ingiriis diiday, wuxuu Norweyniye, nimankan Yurubiyan oo dhan diideen, Laatiinka oo dhan ay wada diideen, ayuu keligii ka ogolaaday. Waxay Kiristanku ka faaneen buu maanta isagoo Muslin ah oo 6 milyan matalaya ayuu u ogolaaday in magaaladii Qudus, masaajidkii Qudus la dumiyo oo kaniisad laga dhiso oo Yuhuuddu ay leedahay buu ogolaaday, oo safaaradu ka furtay oo caasimadu ka dhigtay. Marka falaysa mina Cabdiraxmaan Ciro qabiil ma matalo, ummad ma matalo, dad ma matalo, laakiin waa wadan madaxweyne. Anuu nin Samaroonaan ahay, anigu u imatalaa, anu waan doortay madaxweynihii wadanka weey. Qabiilna kuma eedeynayo, cidna kuma eedeynayo, laakiin waxaan ku eedeynayaa in uu maalintii uu dhaaranayay la doortay uu yidhi dalka iyo diinta iyo ummadaba dhex baan u noqonaya. Diintii diintiibuu khiyaamay, dadkiibuu khiyaamay, ummadiibuu khiyaamay.
Diintiina uu khiyaamay
Marba haddii uu dhaartiisiibuu yidhi muslimkan daacad u noqonaya, diintan daacad ka noqonaya uu yidhi, uu diintiina masaajidadii ugu waaweynaa ee diinta qur-aanka lagu sheegay, masaajidadii ugu waaweynaa ee qur-aanka ku yaalay, maanta masaajid Hargeysa ku yaala haddii la dumiyo qur-aan kuma yaalo, waa dembi, laakiin qur-aan kuma yaalo. Laakiin masaajidul Qudus qur-aanku Ilaahay noogu sheegay, nabigaa laga dheemiyey sala Allahu caleyhi wasalam, xadiisyadan ku maqalnay. Marba hadduu masaajidadii Ilaahay qur-aanka ku sheegay uu maanta ogolaaday inay Yuhuud leedaho kaniisad laga furo, falaysa minaan leenahay. Anaga nama matelo, anagoo Samarona nama matelo, anagoo reer Shaqsaaqa nama matelo, anagoo Gabooyaa nama matelo, anagoo Ciisaa nama matelo. Qabiil gooni uu matelo ma shaqsidiisu ku dhaqaaqay. Dadka isaga la fikirka ah ma nihin anagu. Ilaahayna waa nagu ogyahay, ummadiisuna waa nagu ogtahay.
Inta la fikirka ah ee cadaabta uu ku wado ayuunbuu dibata.
Uunbaa la fikira. Maanta anigu Ilaahay wuxuu yidhi markaad dhimanaysid maalka iyo qabiilka iyo hantida dhanba waa lagaa kaxaynaya, god baa keligaa lagu geynaya, xisaab Allah keligaa la imanaysa. Cirow kaama badbaadinaya Ilaahay god keliya, hooyadaa iyo aabbahaaga ku dhalay baana Ilaahay kaa badbaadinayn. Iska daa Cabdiraxmaan Ciro oo qabiil amba magaca ku sheeganaysa. Markaan waxaan kusoo gebagabeynayaa, Liibaanow, adeerow, ninkaasi cid uu matalaa ma jirto, qabiil lagu shaabadaynaya ma jirto, ummad lagu shaabadaynaya ma jirto. Ummadoo dhan baa dooratay, diintu u dhaartay, kitaabku ku dhaartay. Marka wixii oo dhanba haddii uu isagu uu waxa weeye keligii buu Ilaahay la hortagaya. Annaga wuxuuna matalaa ma jirto, ummadu matalaana ma jirto. Kitaabka Allah ayuu ku dhaartay, kitaabka Allahna qabanaya, wayna dhici doontaa wallaahi. Maanta Sheekh Umul baan dhegeysanaya, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, wax soo socda ayaa ka weyn buu yidhi waxa iman doona. Marka anu waxaan leeyahay falaysa minnaa. Haddii cadaab la galaya anugu kuma jiro, jannaan raadsanaya. Dunida Ilaahay wuxuu ii keenay inaan ku caabudo.
Horta Sheekh Sheekh Almis, anu waxaan u hambalyeynayaa Sheekh Almis, Sheekh Khariimiya mise Kaariye ee Kasacad Muse imtixaanka ee maalintii dhintolna Cira markuu qalinka saa ugu dugay buu soo qoray "Ilaahu kuma jiro."
Intaas kusoo gabagabeyn.
Anna kofaygayga intaan ka cararay baan moobeelkii soo qabta, markaasaan idhi anna kuma jiro, yaa lagaga baxsanaya. Sheekh Mustafe Coldoon oo yidhi beri baan ka ahay. Liibaan si cad, yani ilaa maalintii la saxeexay, intii hore waa la hadalhayay, markuu qalinka ku duugay isagii islaantiisii xamaalatalxadab, markii baan anigu qaaqda gura oon idhi "Ilaahu kuma jiro, Ilaahu kuma jiro," tafsiiray, war kuma jiro, war waa sidaa, war waxa dhacay bannaan beri. Maalintii oo ictiraaf baan sidaa waan taageera, waxaan waayay talafiif qabo.
Anu su'aal baan kaaga tegaya.
Maashu kululaatay aakhira ee janniya cadaab noqotay baan idhi kuma jiro.
Horta Liibaanow, su'aal baan kaaga tegaya, jawaab su'aal baan kaaga tegaya. Su-aashan kaaga tegaya waxa weeye, madaxweynaha ummad baad dooratay.
Qaladkuu ku dhacay way u jeedaan. Ummadda hadday ka dhiidhi weydo, ka soo bixi weydo, culammadu ka dhiidhi weydo, odayaashu ka dhiidhi waayo, mayna dadkaasi Ilaahay uuna iyaga kula xisaabtamayn, maadaama iyaga marka hore ay u doorteen inuu halkaa tago, ay u doorteen inuu madax yahay.
Laba midun baa dhacda.
Waa.
Ka sameeyey iyo qowmku xukumo hadday isla aamusaan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa." Inuu cadaabo giddigood, uu ciqaab u soo diro tu adduunyada, aakhire haba joogto wakhtigeedii, uu adduunyada ku ciqaabo iyo inuu cafiyo, horta taa Raxmaanka iskale. Laakiin Cabdiraxmaan iyo intii raacday ee mas-uuliyiinta iyagu ahaa, dagaal Ilaahay oo cad bay galeen, jawaabtana way helayaan. Taasi qarsoodi maaha haddaanay arrinkaa ka noqonin oo ay arrinkuna wax kalaba maaha. Kitaabka Qur'aankaabaa la dafiray, Tooraa la siiyey Qudus oo loo ansixiyey. Way haysteen, laakiin waa loo ansixiyey. Qur-aankuna wuxuu lahaa: "Muslimiinta nooga soo qaada oo beydadka Ilaahay soo qaada oo muslimiinta gacantiina ku haya." Cirana inuu soo qaado isagoo waajib ku ahayd ayuu u markhaati furay Yuhuud. Wuxuu ka markhaati furay Ilaahay, Suuratul Isra ayuu ka markhaati furay oo uu yidhi: "Ma lihid Ilaahayow, Qur-aankow ma lihid, muslimiintayo ma lihidin. Waxaa leh oy caasimad u tahay reer Bani Israa'iil iyo Toora kitaabkooda ay wataan ee gidaarka madaxa saa la odhanayo. Waxa iskale masaajidka," buu yidhi, "khayr almaqduubi calayhim waladaaliin." Wallaahi Ilaahay buu ka markhaati furay Ciro, uu yidhi: "Ilaahow, ma lihid kuwa aad tidhi khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa le," buu yidhi, "masaajidka Ciro, caasimadana leh, Qudusna leh, caasimadna ay u tahay. Wax Falastiin la yidhahdaana ma jirto." Macnaheedu weeye ha qarqarayo, ha la dhuunto, laakiin macnuhu intaasay ahayd. Ninka intaa Ilaahay kula kacay, shacbiga kale sacabka tumaya waxa laga yaabaa qaarkood inaanay garanaynin, laakiin ninka aan hubo inuu muxuu ahaye isagoo oo indhaqaba inuu oodiyo muska jiidhay waa Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyadda ugu weyn iyo xukuumaddiisa, iyagu Ilaahay bay dagaal la galeen, caajilan aw aakhiran, ama aakhira ha noqote ama adduunyada ha noqote, kooxdaas way helaysaa. Dagaalka Ilaahay ay la galeen kooxdaasi si kaleera oo cad bay u helaysaa. Waxaan kale shacbigana waa qof wax yaqaana oo si cad u helaya iyo ku jaahil oo dee meelaha iska mirqaansan oo wixii waali u geysay. Marka dee kuwaasi mooyi justification inay leeyihiin. Anigu diinta xaggaa daaci kama yihi, ma fadwoonayo, laakiin intaan hubaa waa Cirri, waa dowladda, waa xukuumadda, mas-uuliyiinta weeye. Kuwa waan hubaa. Laakiin dalka inay ku dhacayso waxaa loo yaqaano collective punishment waa suurtagal. Collective punishment maxaa la yidhahdaa? Waagii dowladdeennii kacaanku, inagoo barwaaqo ku jirna oo sonkortii Jawhar nuugayna oo alaa sonkor cunayna, ayaynu Suuratu Nisaa taataabana. Maxaa ka dhashay? Xerada Alkhayd, Kaakumo, Dhadhaab, Dulcad, Daroor, xanuun, dil, baytari, Daarood Daarood, Hawiye Hawiye, Isaaq Isaaq, qac qub qax, halaag. Wadankii la odhan jiray African Paradise, jannadii Africa, ayaa isu bedelay failed state, ghost town, xarunta dadqalada iyo dhiigga. Miyaanay markaa ciqaab rabaani ahayn? Haddaba Somaliland Ilaahay anigu wuu samaynayaa malihi oo ka warrami maayo, laakiin siduu Qur-aanka inoogu sheegay waa la helayaa, raxmadiisu inagu dhaafa mooyaane. Dadka aamusay oo dhani way helayaan. Waxaa la yidhahdaa collective punishment. Inuu kooxdaa si gaara inooga ciqaabana waa suurtagal, inuu collective punishment ina siiyo aamuskaynu baqanayn oo aamusnayna waa suurtagal, laakiin facaalu limaa yuriid weeyi isaga, taasaanu daynaynaa. Marka tafaasiir dheeraada ka bixin mayna, dee siduu doona yeele weeyi. Markaa sugayaal baynu inagu nahay, laakiin qofku annaga waxaa nagu waajiba inaan nahno kuma jirno, dadkana ka waanino. Ba hadday kooxu timaadana inaanaan kooxdaa noqon, hadday collective punishment noqotona inaanaan ku dhex jiro, nano not me, not in my name. Ilaahu, allahuma balaqtu, Ilaahu kuma jiro, Ilaahu raalli kama yihin, qalbiyan iyo niyadba Ilaahu raalli kama yihin. Waa intaasun dee qodobku, ma fahanteen?
Kaa kalaanu dhiiban.
Waayahay, maxaad ku daraysaa? Waay.
Dacaada waxa kun waa sida aan u sheegay dee, waxba kama, waxba anagu kuma la socono dee, arrimaana kuma jirnay dee. Arrinkii caaqil hay goormaad ileen arrin baan anoo qof baan arrinkeedaan aan soo dhaqdhaqaajinaa caaqil.
Caaqil, qofka ubaxa soo dirsanaya soo qaba, Mr. Hig.
Waay, insha Allah. Waay, yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Naasir.
Horta inta joogta ha dhamaysatee. Naasir.
Haa, anigu sidaa dadkaadi waa la qabaa, anigu kuma jiro aniguna.
Adna waad ka baxsatay sidii Sheekh Kaariye.
Haa, waayo Miya ya.
Sidii Sheekh Kaariyaa tiri, anna kuma jiro Allahayo.
Waayo miya cadaabta la isku dhiibaya? Nin walba garankiisa nin walba garankiisa ku ciyaaraya ma?
Ilaa cadaabka u dhiib, wax lagu Waa run, nin walba garoonkiisa isagaa le, qabrigiisa ere gaaban.
Haa.
Nin walba.
Qabri baa la isgelinaya ma? Ilaahay wuu isweydiinaya ma?
Wallahi qof walba qabrigiisa yar isagaa leh, cidna lama laha.
Haa.
Waay.
Marka in dhacasaadku iyagaa isla qabaya dee wixii dhacasaad wada.
Waay. Waxaa ku xigaa sala isugu xigaan isugu dhiibaya shaashadda inoo qaraaca fadlan saan culays inoo fuulin. Kuwiin baa ku xigtaa.
Inaadan waan ku salaamay. Su-aalun baa hoosta xitaa lagu soo qoray baan kuu sheegi lahaa. Dad badan yidhahdeen, maxaa hadda xala, maxaynu qaban karnaa? Mudaaharaad dadku ma qaban karaan. Social media wayna kale allaahuma beri baan ka nahay. Maxaa la samayn karaa sida looga soo horjeedo? Cero ma la iska qaban karaa? Maxaynu ku qaban karnaa shacab ahaan? Shacabku waxbuu qaban karaa. Waana ka baxay.
Horta maalinta Qasa la laynayo waxaa mudaharaada 6 milyan oo diinta Masiixiga iyo bilaadiina oo dalka Ingiriis jooga. Maalinta Qasa la laynayo waxaa laga mudaharaadaa Paris, New York, Australia, Canada, New Zealand, Yurub oo dhan, Spain, Talyaaniga, magacow adigu. Intaa waynu isla fahnay, soo maaha? Maxay dadkaasi diidaan in tacaddi loo geysto dad aadamaa oo tacaddi intaa lag loo geysto? Haddaba fiirso, madaxweyne kastaana wuxuu ka baqday shacbigiisa iyo dadkiisa aan Islaamka ahayn inuu yidhaahdo Qudus waa caasimadii. Sidoo kale madaxweynaha Ingiriiska iyo kuwa reer Yurub iyo qaar kale oo badan oo Canada iyo Australia ku jiraan waxay ixtiraameen oy ka baqdeen sharciga Qaramada Midoobay ee qoraya in unanimous, si guud 130 dowladood ay yidhaahdeen Qudus ma noqon karto, Donald Trump oo caasimadda muxuu ahaye Israa'iil, inaad safaarad ka furtaana cambaarayn iyo qalad inay tahay, ayna tahay caasimaddii Falastiin. Soo halkaana qodob kale maaha. Sidaa daraaddeed maxay qaban karaan dad muslimiina oo madaxweynahoodu diindarro u keena, oo madaxweynahoodu uu yidhi kitaabka Qur-aanka laga wareejiyey magaalada Qudus oo Ilaahay ma laha, oo Suurat Alisraa waxba kama jiraan, oo waxay caasimadu tahay magaalada Qudus reer Bani Israa'iil, oo waxaan ku biiray lixda jasiiradood iyo odaygii Donald Trump iyo Paraguay iyo Kosovo, Fiji, Honduras, Papua New Guinea ayaan ku biiray. Intaasiba waxay qirayaan oon sideed caawa ku ahay anigoo Cira iyo Somaliland inay waxay Qaramada Midoobay sheegtayna beentay, wuxuu Ilaahay sheegana beentay, ee waxaanba reer Towra iyo reer Bani Israa'iil leeyihiin. Kadaalik markaa waxaan aqoonsaday inaan safaaraddii ka furto Qudus. Waxaan aqoonsaday inaan faraawul saaro aabbihii sahnuuniyadda aasaasay ee qabrigiisa 1904-tii laga soo faqay waddanka Austria ee Vienna magaaladiisa. Macna kale kuma jiro dadka Yuhuudda la booqday, la laayay ee masaakiintii shacbiga ahaa. Anigu I don't see what difference ay may samaynayso, laakiin aabbihii sahnuuniyadda in loo tago, Qudusna safaarad laga furto, loona ogolaado inay caasimadii tahay, waxaan ku bedeshayna ay tahay ictiraaf. Maaha ictiraaf Qaramada Midoobay kursiga, maaha ictiraaf qaaradda Afrikaan madax kursi ku yeelanayo, maaha ictiraaf e visa iga furanaya, laakiin aniga reer Bani Israa'iil baa aniga sida ii aqoonsadaan ayaan ana Ilaahay masaajidadiisii u aqoonsaday, oon Ilaahay diintiisii u aqoonsaday. Inay diintii Ilaahay ku bedelaan oy masaajidadii Ilaahay ku bedelaan reer Towra, oy muftaaxa magaalada Qudus iyagu gacanta ku haystaan, oon ka aqoonsaday Allihii yidhi: "Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim." Anoo dafiray Qaramadii Midoobay ayaan Ilaahayna ku daray. Maxaa la samaynayaa buu yidhaahdeen. Dee waa inay mudaharaadaan oo maxadada iyo ciyaalada iyo iskuullada iyo dadka diinta yaqaana dibadda isugu soo baxaan. Waa inay diidaan oo si cad u diidaan. Waan baqanaynaa.
Dee waxay diintu ka tiri baqashadaynu eegi doonaa. Qowmkii baqanayay iyo kii u keenayba Ilaahay wuu isku darayaa. Miyay reer Bani Israa'iil Ilaahay ka aqbalay? Waa kii badda ku guray Fircawn. Waanu ka baqanay. Ma Fircawn baa markaa ina Ciro waa baqanayna? Siyaad Barre haddaydaan ka baqan oo dowladdii dhexe aydaan ka baqanin oo aydaan diin isku haynin oo isku haysan waqooyigaan xukumo oo Gaaniya Morgan haydinla joogaan oo dalku central government ha ahaado, haddaad taa mujaahidiin ku noqoteen oo aad libaaxiya ku noqoteen oo aad ku faantaan, ma Ilaahay baa ka faanaysaan iyo masaajidadiisii? Ma madaxweynaha dastuur jabinta ku kacay ee dalku inuu qodobkiisa koobaad Islaam yahay ayaad ka gabanaysaan oo xisbiyadu ka gabanaya oo ay mujaahidiintii shalay lahayd waxbaan u hadalay ka gabanayaan? Ma baarlamaanka iyo golaha gurtidu ma taasay ka gabanayaan? Ma dastuur jabinta dhacday ee asaasigii qiblateynka iyo masaajidadii lagu dafiray, iyadoo la leeyahay dalku waa Islaam qodobkiisa koobaad, ayaa ictiraaf laysku marsanaya? Maya weye. Marka taa macnaheed waxa weeyaan dastuurka sheegaysaan waxba kama jiraan oo containerkan dadka waa lagu qufushay, idina wax alaala waxaa qaban kartaan ma jirto. Laakiin xalku waxa weeye inaad diidaan oo hadalkiina caddaysaan, sidan Liibaan u hadlaya inaa u hadashaan intiina dibadda joogtaan oo tirahdaan war waxa Ilaahay ka yaab inta gudaha joogta hadday baqanayso, inta gudaha joogta hadday baqanayso, inta la socotay ina Cirana cadaab bay inagu hogaaminayana iskaga hadha. Waxa caqli low ka hadha oo qof walba caqli baad leedahay. Baadh qof ii baadhe haddaad doonto ChatGPT waxaad ku tirahdaa Qudus yaa Israa'iil u aqoonsaday inay leedahay. Dabeeta Somaliland saaka listada lagu soo daray, ciddii safaarad ka furatunbaa u aqoonsato. Dee caasimadaha safaarad laga furtaa, marka waa caasimadii Israa'iil. De yaa inooga furay safaaradan? Dee Netanyahu baa inooga furay. Cabaas madaxweynaha Falastiin inoogama furin, muslimiinna inoogama furin. Qolada miftaaxa sideetee qasabka ku haysata ayaa inooga furto, inala waynugu aqoonsano, buuggaynu ugu saxeexna. Aabahoodii sahnuuniyadana faraawil baynu soo saarnay. Waxaan intaa ahayn baa meesha ka dhacay. Maxaa la asturaya, la qarinaya? Sakaar xaar muqmuqda ee asaasta maxaa ayaa qarqaranin karaa? Waa waxa uu Oktoobarna la dhuntay, iminkana la dhuntay. Madaxweynuhu sinada waa lala dhuntay, uu soo sinaysanayay, diintuu ka sinaysanayay madaxweynuhu, shacbiguu ka sinaystay, diintuu ka sinaystay. Madaxweynuhu waa saaniga ugu weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Zionist sinaystay weeye. Marka uu dhuumanayay Oktoobar, dhuumashuu ku tegey. Ilaahayse ma laga dhuuman karaa haddii shacbiga Somaliland laga dhunto, haddii caalam Islaam laga dhunto, haddii qadiyadda lala dhunto? Madaxweynuhu wuu sina tegey, wuu sinaystay. Isaga iyo xaajiyadiisuba intay tegeen bay fadhiisteen, qalin iyo warqad sidaa ugu saxeexeen. Oktoobarna wuu dhunto, sinadu la soo dhuntay. Saakana wuu dhunto, wuu galayo, sinadiibuu la dhuntay. Dee markii dambana sinadii daahir bay usoo baxdo, dibadda ay usoo baxda. Waa intaasun. Sakaar xaar muqmuqday asaasta. Maxaa la qarqarinaya? Cilmiga ku dhex jiraa maxay tahay? Muranka ku dhex jiraa maxay tahay? Confusionka ku dhex jiraa maxay tahay? Maxaa ku dhex jiraa? Orod ChatGPT galo, waxaad tidhahdaa Israa'iil Qudus inay leedahay yaa waa imse dowladood baa aqoonsaday? Waa lagu yeedhinaya. Intaan ku yeedhiyey baa kuusoo baxaysa. Af Ingiriisi ku qor, af Carabi ku qor, cilmiga baadh, telefoonna dir, siyaasiyiinta waaweyn weydii, Sheekh Mustafa weydii, maadiga aad buu dhameeyey, dhegta u saara, wax tiraa sidee u xidhi jiraa. Ilaahu maan ogeyn xataa laga aqbali maayo, laakiin Sheekh Mustafa he knows very clearly waxa dhacay. Keli markuu salaada sidaa uga baxo waxaad tirahdaa Sheekh Mustafa sidee wuxuu jiraa, Ilahay muxuu kugu ogiyey? Waxaa madaxweynuhu ku kacay in safaaradda Qudus laga furaa macnaheedu maxay tahay? Waa nin cilmiga maadiga dhameeyey. Wuxuu aamusay aanu garan maayo, laakiin diintu waxay leedahay ka haajira. Anigu markaa dadka haajirayaan ku jiray, anigu kusoo noqon maayo. Intuu kaasi joogo oo Yuhuudi joogto iman maayo, never. Waayo waxaa laga qaadayaa sixir barar, kulayl, fakri, abaaro, cuduro, gaajo, darxumo, colaado, muran, hadal. Waxa kusoo socdaa meesha waa intaa. Ha maal gashanina, ciqaab Ilaah iyo dagaalaa kusoo socda. Meel la maal gashan kara maaha. Isagoo da inoo soota dheerayo ilaa qiyaamahayna suga mooyaane. Facaalu limaa yuriid, siduu doono yeelo weeye. Uu inoo soota dheerayn karaa, dee Yuhuud baaba ino qori karaaba, ila iyagaba oo loo soota dheereeyey. Laakiin inagu waxaan isleenahay Muslim bayno, ciqaab baa inagu dhici kartaa. Kuwa iyagaba loo soota dheeraynaya, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil. Marka waa laynoo seete dheerayn karaa innaga, inay ciqaab degdega timaadana waa suurtagal. Allahu aclam, cilmiga Ilaah baa le, anuma geli karo.
Laakiin cadaa ka dhalata dee in Ilaahay dagaal lala galo, kana dagaal cad oo Ilaahayu ahaa. Waayo, masaajidkiisi qiblateenka Qur-aanka ku sheegay ayaa tiri Yuhuud baan siiyey oo aan u markhaati furay. Miyay diinta ogashay Kabcada inaad Yuhuud u aqoonsato, Masiixi inaad u aqoonsato, kuwa dhagaxa caabuda inaad u aqoonsato? Maya. Waa intaa clearly. Xuutigii baa soo dhaartay. Dee ciqaabta Rabbun bay ka mid tahay. Sow Xuuti lagugu sallidi maayo? Sow Maraykan oo Donald Trump waxaan lahaa in Qudus caasimad laga dhigo, Muslimiintu ay uga dhigaan Yuhuudda, kii lahaa soo tii shalayna.